Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cafiyey maxaabiis, Somaliland tirada dadka u dhimanaya COVID-19 oo kordhay bishan Abril, ciidanka booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay 120 qof, mudanayaasha golaha guurtida oo loo qeybiyey xeerar muhiim ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkan oo la warkeenna kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadaradeeka bulshada.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Ramadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan, waxaana sidan lagu sheegay wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News. Waxaana lagu yidhi wareegtadani: waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 484 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan. Sidaasi ayuu ku yidhi wareegtada madaxweynuhu. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegay inay kordheen tirada dadka u soo ridanayo iyo kuwa u dhintay xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in 11kii maalmood ee ugu horreeyay bishan Abril la diiwaan geliyay dhimashada 64 qof oo u dhintay cudurka COVID-19. Golaha guurtida Somaliland ayaa loo qeybiyey xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxay guddi u saareen xeerka liisamada ganacsiga oo ay maanta dood ka yeesheen mudanayaasha. Fadhigan maanta uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, waxaana fadhigan ka soo xaadiray 42 mudane.
Maanta waxaan u maleynayaa waa bishii Ramadaan, waa kow maanta inoo bilaabantay Salaasaa. Hawshuna de waa inoo taallaa. Bal marka ugu horeysaa hal iscafiyo, inaynu iscafina waa fiican, waa bishii Ramadaan weeyaan. Waxaa inoo yaalay xeerkii liisimada oo aynu nidhi ha laga soo baaraandego, ha la soo akhriyo, ha la isdiiwaan geliyo ciddii ka doodaysa.
Runtii qodobo aad u fara badan oo noocaasoo midhana oo 16aad, 15aad, 17aad ayaa halkan ku taxan. Wakhti badan buu u baahan yahay. Anigu waxaan markaa waxaan odhan lahaa xeerkani waa xeerkii liisamada ganacsiga. Wuxuu u baahan yahay daraasad iyo study intaa ka badan ayuu u baahan yahay, oo khubaro Maaragtay ku-xeeldheerayaala hawsha tan maaragtay lagala tashado waqti maaragtay goluhuna dee maadaama imika hor yaalla dee waaba laga doodayaa, kadibna loo dhiibo guddi, isla mar ahaantaana ay guddidaasi dee waqti ay soo geliso.
Aad iyo aad markaan u indhaindheeyey ama anigu aan akhriyey oon eegay, inkastuuna lahayn shaabadii golaha oo taasi negligence ay tahay, ma wada laha xeerkaa eega, laakiinse anigu waxaan odhan lahaa sidaa uu yahay aan ku sii dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay ila tahay inaynu siino muhiimaddiisa oo guddi inoo soo ururiso, ka soo baarasoo dubaridda loo dhiibo, wakhtigeedana la siiyo. Kaas waa qodob.
Wuxuuna ku tumanayaa ganacsatadii dhexe iyo ganacsatadii yaryaraydba. Waxaad mooddaa inuu u danaynayo ganacsatadii waaweynayd ee wholesale-ka ee maraakiibta keenaysay inuu u danaynayo. Waxa weeyaan ninka ama ganacsadaha keena ee warehouse-ka ku soo roga, qodobka 25aad wuxuu leeyahay waxa la laalayaa, wuxuu laalayaa dhammaan kala xadayntii xeerka liisanada. Qodobkaasu kolkaa wuxuu sheegayaa oo caddaynayaa ama ka muuqata ubucdu halkii ay ahayd oo ahayd ganacsiga Somaliland in la kala xadeeyo. Kii wax keenaya ee xeerku u fasaxayo ee shuruudaha buuxiya inana waxba lagu gudbin.
Inuu tafaariiqdiina isagu iibiyo, jumladiina isagu iibiyo. Marka dee halkiisii kuma ekaan. Waxaan leeyahay xeerkani waxaan ku raacsanahay qodobka kale isna ah 25aad ee xeerkii 2004kii, xeerkii 26aad, xeerkii 26aad 2004kii ee ahaa kala xadaynta ganacsiga ayuu laalayaa. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xeerkan waxaan horta waa wixii dadka lagu dhaqayo, weliba dadka ganacsada ee muhiimka ah. Waxaan soo jeedin lahaa in guddi loo saaro.
Taariikhda waa markii koowaad ee baarlamaanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ay shaqeeyaan bisha Ramadaan si ay u dhammaystiraan xeerarka wixii qabyo ah. Ciidamada booliiska ayaa howlgallo lagu sugaya amniga ka bilaabay degmada Togwajaale, iyada oo baadhitaan ay ciidamadu ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo gaadiidka u kala gudba Somaliland iyo Itoobiya. Taliyaha ciidamada booliiska ee Wajaale, Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa sheegay in howlgalkaasi ciidamada boolisku ku soo qabqabteen ilaa 120 qof, kuwaasoo lagu samayn doono baadhitaano, ciddii dembi lagu helana loo horgeyn doono sharciga. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkani sii socon doono iyada oo baadhitaankani la xidhiidho dabbaryihii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay magaalada oo ay guryo fara badani ku gubteen.
Caawana habeenkii labaad buu ahaa. Insha Allah habeenada soo socdana waa wadi doonaa haddii Laha idmo. Hawsha dabku dee way soo noqnoqotay, waa hawl soo noqnoqotay. Dhinaca kalena waa ka jirtaa ee Etoobiya, dhinaceennana wax way ka jiraan. Caawa dee dad badan baa, maxaan ku dhahay, ciidanka booliiska soo ururiyeenoo 100 iyo dheeraad gaadhaya. Baaritaankii unbaa dee la wadaa, ilaa 120 iyo dhowr qof dee waa la kala saarayaa oo baaritaankii baa la wadaa, waana la kala saaray. Wixii haddaba dee laga shakisanaana waa lala haray, waa reebnay. Wixii hadda loo arkay dad caadiyana waa la sii daayey. Howlgalkuna wuu soconaya, dee habeenadan waa wadi doonaa haddii Lahayd. Wixii lagu soo qabtana waa un lasii kala saari doonaa. Xogta waxaan, maxaan ku dhahay, waa arrin dee la raadinayo weeye, waa la raadinaya insha Allah, waana la heli doonaa. Dadweynaha waxaan leenahay nala shaqeeya oo ciidanka booliiska la shaqeeya oo maamulka la shaqeeya oo degmada la shaqeeya oo wixii xog haya dee aan xogta kala qaadan, ma kala qoqobnin dee markaa bulshada. Marka waa iswaraysanaa oo waa noo warrami doonaan oo waa wixii xooga dee waa wadaagi doonaa haddii Laha idmo insha Allah. Xaaladaasina way iska soo dhammaan doontaa. Bishii Ramadaan baa la galay, dad islaamaa la yahay, dee way naga dhammaan doontaa. Shaydaanka alla yidhi waa la xidhxidhaa bay noqon doonaa wixii waxaa samaynayay. Shaydaanka la xidhxidhayo Ayay noqon doonaan wixii waxaas.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf oo halkaasi ka hadlay in gubashada dabku ay ku soo noqnoqotay magaalada Wajaale, baadhitaan xoogganna la samayn doono si loo ogaado sababta dabkaasi keentay. Waxaana mas-uuliyiintani ugu baaqeen bulshada in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska.
Xaaladda dabka baadhitaanadeedii wey intaana howlgalkeegii waa lagu jiraa habeen iyo maalinba. Hadduu Alla yidhaahdo, natiijo wax ku oolana way ka soo bixi doontaa, oo halka arrinkaasi aw saldhigo iyo wuxuu ku taxalluuqaba laamihii amniga ayaa gacanta ku haya. Marka halkan ahaan anigoo kulankan iyo howlgalkan aanu joogno xilligaa ka faa'iidaysanaya, dhammaan waxaan halkan u digayaa qolooyinka bajaajleyda habeenkii socda ilaa xilliyada dambe. Bajaajta habeenkii inta shaqaynaysa ee habeenkii wakhti cayiman iyo saacado kooban shaqayn doonta, waxaanu u samayn doonaa system gaara oo la ogaado xilliga shaqaynayaan inta habeenkii shaqaynaysa. Hadduu la yidhaahdo, dhammaan wixii sharciya iyo awaamiire ee aan saarnaana insha Allah way soo bixi doonaan hadduu la yidhaahdo, ka hor dhici maayo.
Waxaanu u joognaa howlgal adag oo aanu habeen hore ka bilownay. Dadku waxay leeyihiin, "Guddoomiye, maxaa goorta ku soo jeediyey?" Maadaama dee amnigiisa iyagu shaqaynayo. Amnigu waxay shaqaynayaan laamaha amnigu iyadoo dhammaantood ay ku sugan yihiin halkan. Marka aad la soo jeedo ee dul taagan way u cuntan weyday iyagoo goortan shaqaynayaan, aana dee gurigaygii hurdo. Xaaladan degmada Tog Wajaale ee soo noqnoqotay ee gubashaduna dee degmadu waa ka adk iyo ciidanka jooga iyo maamulka degmaduba hawshooda, laakiin way ka awood badan. Sidaa awgeed waxay noqotay inaanu xoog saarno, maadaama degmo Tog Wajaale ay tahay marinkii Itoobiya iyo Somaliland, maadaama ay tahay magaalo ganacsiyeedii Somaliland, maadaama ay tahay ubuucdii dhaqaalaha Somaliland yaallay. Waan ka adkaysan kari weynay inaanu ku eeganno sida. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaynu aanu ka dhigno meel xaafadaheeda labada habeennimo lagu dhex maro nabadgelyo, si ganacsiga iyo dadka ka ganacsanayaana ay sidii hore iyo si ka badanba ugu soo hirtaan. Howlgallada halkan laga fuliyey xalay iyo caawa way kala badnaayeen. Caawa ay aada iyo aada u awood badnayd. Dhallinyaradii suuqa shakiga iyo dareenka laga qabay halkan baa lagu soo wada xareeyey laamaha u xil saaran ee amniga.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan. Warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Idinka awgeed iyay run ahaantii hawshani u hirgashay. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Qiimaynta shirkaddu way kacday, taasina waa value ama faa'iido u soo korodhay saamileyda goor walba. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.